Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel kastoo joogtaan hadduu Alla idmo. Muddo badan aan iska maqnaado, laakiin maanta waan iskeenay. Waana idinka cudur daaranaya maqnaanshaha dheer. Maanta waxaa inoo wadaa sheeko cajiib ah oo ka dhacday dalka Masar. Sheekadan waxay dhacday 2016-kii. Hordhac badan ma hayo, markaan toos u guda galno sheekadeena. Dalka Masar magaalo lagu magacaabo Samluud, waana magaalo xoogaa si u yar qadiimi ah oo dadka degaana ay yihiin reer miyi intoo badan, waana dad iska xoolo dhaqato ah. Marka magaaladan tuulo ku taala oo lagu magacaabo Miniya ayaa waxaa deganaa qoys, hooyo iyo saddexdeeda wiil. Maalin maalmaha ka mid ah deriskii waxay kusoo tooseen iyagoo khaylinaya Umu Axmed iyo saddexdeeda wiil oo leh: "Ina caawiya, ina caawiya, gabadheennii baa isdishay." Way yaabeen oo deriskii oo dhan baa isku soo aruuray gurigii. Yacni Umu Axmed baa la yimid, waa la wada eegay, meesha gabar baa taal oo dhimatay. Waxay leeyihiin gabadhii baa isdishay. Gabadha markuu yaa tahay? Gabadha waxaa qaba Umu Axmed wiilkeeda weyn wiilka ka yar. Dabcan wiilkeeda weyn waxaa la yidhahdaa Xuseen, wiilkeeda ku xigan waxaa la yidhahdaa Cali, wiilka kaloo ka yarna waxaa la yidhahdaa Axmed, oo wiilkeeda ugu yar magaciisa ay qaadatay. Gabadha marka waxaa qaba wiilka labaad ee lagu magacaabo Cali. Isaguna markuu gabadha guursaday wuxuu ka shaqaystaa wadamadan Khaliijka. Masar ma uusan sii joogin, wuu iskaga tegay dalkoo dhan. Shaqadiisa waxay tahay wadamada Khaliijka, meeshuu aadaa uu kasoo shaqaystaa, muddo kadib unbuu soo laabtaa. Gabadha marka wuu guursaday, dhowr bilood isagoo la jooga unbuu ka tegay, wuxuuna aaday shaqadiisa. Dhowr bilood baa halkaas soo joogaa, dhowr biloodna halkan buu jooga. Reerku waxay leeyihiin marka gabadha way isdishay. Marka loo wacay booliskii iyo nimanka maxay ahayd amniga, gabadha meydka markay arkeen waxay yiraahdeen meydkan gabadha iyadu isma dilin ee waa la dilay, because gabadha meydkeeda marka hore horta waxaa lagu dhuftay madaxa, dube looga dhuftay oo madaxeedii oo dhan waa la burburiyey. Midda labaad, jirkeeda oo dhan wuu duldulaysan yahay, waxaad moodaa yacni shay in lagu dulduleeliyey. Tan saddexaad oo ah in jinsi ahaan lagu xadgudbay. Waxay yidhahdeen no, gabadhan way muuqataa in la dilay, ciddii dishay baa lasoo saaraya. Reerkii oo dhan baa dambi baaris lagu sameeyey, odaygii reerka laga bilaabay, waxbana waa laga heli waayey. Hooyadii baa lagu xijiyey, iyadana sidoo kale. Wiilashii baa baaritaano lagu sameeyey, kii koowaad, kii labaad, ileen cafwan waxaan idiin soo iri wiilasha saddex weeye, wiilashu waa afar. Midna waa midka ugu weyn oo Xuseen ah, wuu ka yaryahay Cali oo ah midka gabadha qaba, iyo mid kasii yar Cali oo lagu magacaabo Maxamed, iyo midka ugu yar oo la yiraahdo Axmed. Wiilashu marka waa afar. Kadibna wiilashii baa loo yeeray. Cali isagoo iska maqan yahay, safarkiisuu jiraa. Dambi baaris baa lagu sameeyey, midkii weynaa iyo midkii ku xigay waxba waa laga heli waayey. Kii yaraa markii loo yimid oo Axmed ahaa, wuxuu bilaabay inuu gergariiro. Axmedka marka isaga waa 14 jir. Markii qolkii dambi baarista la keenay, gariiro oo dhidid badan kasoo daato oo isagana cabsi ka muuqato, wuu jaraynayaa. Booliska waxay yidhahdeen maxaa kuugu dhacay? Markaas wuxuu yidhi aniga ma dilin, laakiin keliyata waana arkayay ee aniga ma dilin. Booliskii baa yaabeen, waxay yidhahdeen maxaadan dilin, yaa dilay bal? Waxay yidhahdeen booliskii noo sheeg, waan ku ognahay dilka adiga kuma jirtid, laakiin waan ku baryaynaa caawi, waxaa indhahaada ku aragtayna noo sheeg. Haye buu yiri, waan idin caawinaya, laakiin waan baqayaa. Ha baqin bay yidhaahdeen, oo caadi iska dhig, adigana waan ku ognahay dembiga kuma jirtid, laakiin adiga wey qofkiina caawin kara, ina caawi oo inoo sheeg, adiga waan ku ammaan gelinaynaa. Haye buu yiri. Markiiba bilaabno sheekada uga waramo. Wuxuu yiri muddo hadda laga joogo dhowr bilood ka hor waxaa guriga ka halowday buu yiri korontadii guriga. Markaasaa waxaa dhacday buu yiri mid in adeerkay ah oo adeerkood wuxuu degan yahay guriga kasoo horjeeda. Wuxuu igu yiri buu midkii adeerkay u dhalay ee waxaan aqaanaa mid korontista ah oo jooga magaalada iyaga. Marka magaalada meel ka baxsan bay joogaan, duuleedka magaalada Samluud oo meel Miniyaa la yiraahdo. Saan idiin sheegay, meeshan waa tuulo. Wuxuu yiri markaa tuulo xoogaa adiga magaalo u dhowdahay, tuulo zaa'ida maahan, laakiin waa tuulo weli. Wallahi ma garanaysaan u sharxo, adigu tuulo horumarsan iska dheh, koronto iyo howlahaas way ka jirtaa. Laakiin kadibna waxaa dhacday, wuxuu yiri koronto marka naga halowday buu midkii adeerka u dhalay wuxuu yiri waxaan aqaanaa wiil korontista oo Axmed lagu magacaabo oo jooga magaalada. Ugu dambeynna waxaa dhacday inuu wiilkii uu wacay oo gurigii yimid, korontista ahaa gurigii buu yimid, korontadii buu sameynayey. Isagoo marka korontada sameynaya baa wuxuu ishiisa ku dhacday gabadhii walaalkey uu qabay. Gabadha marka waxaa la yidhahdaa Khaluud. Khaluud buu eegay, markaas su-aal buu weydiiyey. Wuxuu igu yiri marka wuxuu yiri maalinka korontada uu sameynayay guriga waxaa joogay ani iyo isaga un, aniga unbaa sheekada og buu yiri. Waxaan idhi waa xaaska walaalkay. Markaas wuxuu igu yiri wejigu ii badashtay buu yiri. Wuxuu igu yiri dhegeyso. Marka guriga wuxuu yiri anagii isaga unba joognaa iyo Khaluud. Ugu dambeyn wuxuu yiri wuxuu igu qasbay inaan ku xadgudbo gabadha xaaska walaashay. Astakfirullah, cafwan, xaaska walaalkay. Wuxuu yiri markaan ku xadgudbayna wuxuu iigu cagajugleeyey, wuxuu igu yiri dhegeyso wiilow, ama waad i caawinaysaa oo danta la yaabaad iga caawinaysaa, ama waan ku ceebeynayaa. Oo markaa video buu ka duubay.
Waa siduu Axmed Yare u sheegay dembi baaraha. Booliiska marka intaa maqleen bay waxay u yeereen saxaafadii. Saxaafadii baa bilowday inay wareysato, TV-yadii oo dhan baa laga soo daayay kiiskii. Kiis wuxuu noqday oo viral ah oo magaalada oo dhan saa ugu faafay, Masar oo dhan buu wada gaaray, waa la yaabay. Markaasay dadku waxay bilaabeen inay caay iyo inkaar kala duldhacaan Axmed. Axmedkii dee wiilka qasbay, gabadhana ku xadgudbay, dilayna. Sheekadii buu sii waday, wuxuu leeyahay, wuxuu igu yiri, haddaadan i caawin oo aadan danta leeyahay iga caawin, waxaan kuga ceebeyn doonaa waalidkaaga iyo ehelkaada iyo dhammaan qaraabadaada. Muuqaalkan hayana waan ku dhex faafin doonaa meel kasta oo qof kasta oo ehelkaada waan u diri doonaa. Aniga markuu ii cagajuglay waxaan idhi, waa Ilaahay baan kugu dhaariyahay, ceebeyn ee wax rabtid, waxay doonaan ha ahaadaan, bal ii sheeg, haddaan kasoo bixi karo waan ku samaynayaa. Wuxuu igu yidhi marka, waxaan doonayaa beri duhuradii camal markay tahay oo duhuradii reerkan way seexdaan, albaabkan kugu soo garaacaya, iga fur, waan soo gelayaa, waxaan doonaya inaad hawl iga caawisid. Markaad iga furtid oo guriga soo gal baan hawsha kuu sheegi doonaa. Haye baan iri. Maalinkii dambe balan baynu wada galnay. Wuu yimid, albaabkii buu soo garaacay duhuradii markay reerku seexdeen. Wuu yimi, albaabkii baan ka furay, waa soo geliyey buu yiri. Markuu soo xarooday buu wuxuu igu yiri, Khuluud halkee bay degan tahay? Waxaan idhi, fooqa sare ee guriga. Marka guriga waa laba dabaq, qaybta hoose reerkaa degan, qaybta korena waxaa degan wiilka iyo xaaskiisa. Qaybtii kore soo fuleen. Wuxuu yiri wuu yimid, dube ayuu gacanta ku sitay, gudaha uu soo galay, gabadhii buu yimid ayadoo markaa hurdada kusii diyaarinaysa oo markaas weliga kasoo baxday. Wuu qabtay buu yiri, afka ayuu ka xiray, dubihii buu madaxa uga dhuftay laba jeer weliba. Markii ay dhacday oo markii ay dhimatay uu yaqiinsaday buu silig buu watay buu yiri, siligii buu qabtay, jirkeedii buu ku xirxiray oo uu bilaabay inuu ku doldolooliyo. Kadibna wuxuu yiri gabadhii ayada markii saa u dhimatay ayadoo meed ah buu weliba xadgudub kusii sameeyey. Waad fahmi kartaa xadgudubka. Anigana wuxuu igu qasbay intaan midi soo qaato aan gabadha jirkeeda doldolooliyo. Wuuna baxsada markii dambe, magaalada oo dhan buu isaga cararay. Anigana intaa waa ogaa, laakiin reerka uma sheegin. Kadib markay soo kaceen unbay arkeen dhacdada meesha ka dhacday. Haddee ogow, warkan saxaafadda horteedu ka sheegaya, yacni warbaahin wey, warbaahin baa wareysanaysaa. Yaab ama kaag, sheekadii oo dhan Masar bay ku faaftay. Waxaa la yidhaha maxaa waa la yaqaanaa marka korontiistahan magaalada Samluud iyo agagaarka oo dhan. Ugu dambeynna waxaa dhacday Axmedkii baa dhab lasoo siiyey oo lasoo qabtay. Kaale baa la yidhi, wax ka dheh. Markaasuu dhaar buu iskugu jiiday, wuxuu yidhi, warabul kacba, aniga ma ihi qofka, aniga ma ihi, aniga reerkan koronto. Hadda waa run oo maalinkaa korontada wuu u sameynayo, xaafadda wuu joogay, isaguna reerka tuulada maahan oo magaalada ayuu ka yimid. Waxay yidhahdeen, hadal, wax walba way kuga cad yihiin, maalinkan tuulada waad joogtay, isla maalinkii gabadha la dilay, isla saacaddii la dilay, wax yar kadib unbaadna baxday. Khayra baa layidhi, sheekada baa kuga caddahay. Ugu dambeyn wuxuu bilaabay inuu adigu daa'iman wuu diiday wax walba. Wuxuu yidhi, aniga ma ihi, ma ihi, waa lagu been abuuranaya. Isagoo sidii ugu madax adeegaya baa waxaa loo yeeray wiilkii yaraa ee Axmed. Isagana waa loo yeeray. Markaas waxaa layidhi, haye Axmedow, waa Axmedkii yaraa, marka ka sheekey waxaad ku aragtay ninkan. Wuxuu yidhi, ninkan wuu igu qasbay, adiga weeye qofka dilay xaaska walaalkey, adiga weeye, waana ku xadgudubtay, yacni adigaan igu qasbay inaan hawshaa kuu fuliyo, intaad video iga duubtay, marka horena aad iigu tiri ku xadgudub, waxaasoo dhan adiga igu sameeyey. Axmed yaabay, Axmed Weyne baan ugu yeeranaa. Axmed Weyne wuu yaabay, dhaar buu iskugu jiiday, wuu diiday waxna inuu qirto. Wuxuu taagan yahay, aniga ma ihi, waa laygu been abuuranayaa, laakiin cid ka dhageysatay ma lahan. Haddaba wax kasta ku cadiyeen, waqtiga uu sheegayo Axmed, waqtiga maxay ahdaye uu guriga yimid, waqtiga korontada uu sameynayey, isla waqtiga gabadha la dilay, wax yar kadib unbuuna baxay. Hawsha dhan waa iska cadday isaga, marka waa loo jeedaa. Maxkamad ayuu gudubtay kiiskiisii. Ugu dambeyn maxkamad waxay ku xukuntay dil toogasho. Ehelkii Axmed waxay bilaabay inay welwelaan oo baqaan. Aabihii wuxuu bilaabay inuu u tago qareen kasta uu yacni wiilkiisa u qaban karayay. Qareenada way yimaadaan, waxay yidhahdaan, noo dhiib feelka. Feelka markay akhriyaan waxay yidhahdaan, oday mana maqashaa, naga qabso feelkaada, wiilkaada yacni wax loogu doodo meesha yaal mama jiraba. Gabar buu dilay, cunug yar buu yani waxaa ku sameeyey yiri gabadhaasaa yeel, kadibna video buu ka duubay, kadibna wuu cagajugleeyey, isaguna kasoo maray, kadibna gabadhii buu sii dilay. Adigu dembiga uu wiilkaada isku darsaday dembi aan ugu doodi kara maba aha. Dembi baare kasta markuu u yaro wuu ka dhaqaaqayay. Ugu dambeynna odaygii wuu niyad jabay. Laakiin waxaa jiray dembi baare ay saaxiibo yihiin wiilka Axmed la dhashay. Waxaa jiray wiil la dhashay Axmed. Axmed walaalkii Axmed, Axmedkan ma ahaya Axmed yarihii 40 jirka ahaa, waa Axmedkan la haysto isaga. Walaal buu leeyahay, walaalkiisana wuxuu leeyahay saaxiib dembi baare ah oo lagu magacaabo Usaame. Walaalkiisii baa baxay, wuxuu u tegay saaxiibkiisii oo dembi baaraha ah. Wuxuu ku yidhi, Usaamo, saaxiib, waad ogtahay adiga saaxiiba isku dheer baynu nahay ilaa yaraantii ilaa hadda waynu Wuxuu yidhi, saaxiib, maanta maalin aan kaaga caawimaad kaaga baahanahay ma jirto. Wuxuu yidhi, maanta keliyata waxaan u baahanahay caawimaadaada, maadaama aad dembi baaro tahay, waxaan u baahanahay inaa ii badbaadisid walaalkay. Markaas wuxuu yidhi, haa walaal, walaal, waa maqlay walaalkaada waxa ku dhacay, laakiin hay buu yidhi, waan isku dayayaa inaan waxun ka dhaho. Feelkii buu ku wareejiyey Usaame, wuu la tegay feelkii, gurigiisii buu la aaday, wuu rogrogay, wuu rogrogay, wuu akhriyey. Usaame wuxuu soo laabtay isagoo xanaaqsan oo dhiigu karsan yahay oo meel la sare aan lahayn. Qabso buu yidhi, adeer, qabso warqadaada, because walaalkaada wax aan ugu doodo meesha yaal maba jirtaba. Gabadha ilmo yar buu qasbay, muuqaal buu ka duubay, wuu haddana gabadha buu usoo maray, gabadhii buu xumeeyey, wuu dilay ayadoo meed ahna, waxaas yani wuu farxumeeyey. Yani walaalkaada boonti yar oo yar aan ugu doodi karo xitaa ma jiro. Ee marka walaalkaa maxkamadana dee wax cad bay u baahan tahay qof loogu doodi karo. Walaalkaana dee boonti yar aan ugu doodi karo xitaa uma jeedo. Qabsa buu yidhi feelka, waxba kama qaban karo. Reerkii Axmed niyad jab baa ku dhacay. Axmed weli jeelkiisii buu ku jiraa. 4 sana kasoo wareegatay, waxaa lasoo gaaray 2020-kii. Axmed marka isaga dil baa lagu xukumay, laakiin weli waa xukun sugay. Dadka qaar waxaa jira waa la xukmayaa, dil baa lagu xukumayaa, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib in la dilo oo waqtiga loo dheereeyo. Marka isaga 4 sano jeelka kusii jiray. Ilaaha amarkii 2020-kii baa lasoo gaaray. Maalin maalmaha ka mid a marka waxaa dhacday, waxaa nooga sheekeynaya dembi baarihii Usaama ahaa oo Axmed walaalkii saaxiib la ahaa. Wuxuu yidhi, waxaa igu dhalatay buu yidhi mar labaad inaan baaritaan ku sameeyo kiiska Axmed buu yidhi, oo waxaan dareemayaa shucuur baan dareemaya buu yidhi, shucuur igu qasbaysa inaan kiiska mar labaad aan eego. Ma garanay buu yidhi, marka hore waa la xiray kiiska, go'aan baa laga gaaray, dhowr sano kasoo wareegatay, waa la iska ilaabay, laakiin wuxuu dareen baan dareemaya igu qasbay inaan kiiska aan mar labaad aan eego. Wuxuu yidhi, saaxiibkaygii baan wacay, waxaan idhi, saaxiib, feelkii walaalkaa iisoo dhiib hadaa haysid. Haye buu igu yidhi, koobi buu haystaa. Marka isaga waa loo soo dhiibay warqadii buu bilaabay inuu rogrogo, eeg eego. Markuu akhriyey akhriyey buu hal mar meel ishiisa ku dhacday. Suu yiri, sug bal sug. Warqadii buu si fiican u akhriyey, wuu yaabay. Axmed wuu soo cararay, yacni Axmed maahan, wuu soo cararay Usaame. Wuxuu yimid saaxiibkiisii, wuxuu yiri, warbul kacab, saaxiibkaygii, walaalkaagu waa beri. Markaas wuxuu yidhi, see macquul ku tahay midaas? Wuxuu yiri, warbul kacab, anaa ku huba buu yiri, walaalkaagu waa beri, kiiskiina yacni wuxuu yiri meesha waxaaba ku jiraba cadaymo dhab ah dhab ah oo xaqiijinaya walaalkaa inuusan dembiile ahayn. Wuxuu yidhi, aniga maba aan saddex shay oo aan ka shakiyey, shaki weynna igu dhaliyey baa wuxuu yidhi aan warqadda ku arkay. Horta kow, wuxuu yidhi, ta koowaad oo ah Axmed, waxa uu yidhi kow inuu Axmed yacni dhowr jeer baa la wareystay, mar lagu wareystay warbaahinta horteeda iyo mar ay saxafiyiintu gaar u wareysteen, labadaa marba laba waroo kala duwan buu sheegay. Macquul ma ahan buu yidhi. Axmed gurigoo yimid, korontuu sameynayey, Khaluud buu arkay. Wuxuu igu yidhi, gabadhan walaalkii baa qaba, wuu igu qasbay inaan saan yeelo. Kadibna wuxuu igu yidhi fiido buu iga duubay, beri kamale wuxuu igu yidhi albaabka iga fur. Wuxuu igu waxaas, wuxuu yidhi hadal la aamini karo caqli geli ma aha. Tan saddexaad buu yidhi ugu weyn aan ka shakeyn waxay tahay dhakhaatiirta dembi baarada markay baareen meydka gabadha waxay ka heleen DNA oo yacni gabadha jinsi ahaan. Gabadha baaritaan bay ku sameeyeen. Marka maadaama la yidhi wuu ku xadgudubay, yacni wuu ku xadgudbay baa la yidhi, halkii la rabay DNA-da Axmed in laga helo waxaa laga helay DNA-da Xuseen. Xuseen waad garanaysaa sax? Walaalka weyn ee Cali ka weyn. Haa buu yidhi, hadda warkoo dhan fahmay. Wuu soo baxay, maxkamadda yimaadeen, mar labaad bay kiiskii fureen. Waxay yidhahdeen wiilkeenu waa beri. Maxkamaddii yaab, suu beri ku yahay? Soo dii cadeymaha hore loo keenay, 4 sano kasoo wareegatay. Waxay yidhahdeen ciyaar baad wadaan. Say yidhahdeen may, in wiilkeena waa beri, noo soo saara cadeymahana waa kuwaan. Dembi baarayaasha ma garanaysay maskaxdooda noqotay cadeymo dhowr ah meesha yaala. Gabadha marka la baaray DNA waxaa laga helay wiilka weyn ee la dhashay Cali oo gabadha ninkeeda ah. Halkii ka helaayeen DNA da Axmed, maadaama isaga la yidhi wuu ka xadgudubay, reerkii baa loo yeeray oo ay ka yacni Cali gabadha reerkii gabadha gurigooda ku nooleed baa loo yeeray, waa la wareystay. Haye baa la yidhi, maxaad ka leedihiin warkan? Waxay yidhaahdeen marka 4 sana kasoo wareegatay, kii 14 jirka ahaa markaan waa 18 jir. Waxaa dhacday horta ahay sidoo kale Usaame shayga kale uu ku ogaaday, yani waxa ku qasbay ma garanaysaan inuu dembi baarahan dib dambe u furo feelkan? Waxa ku qasbay waxa ay tahay wiilkan Axmeda oo Axmed Yare, kii ku markhaati furay Axmed inuu isaga dilka geystay, gabadhana uu faraxumeeyey.
Wuxuu bilaabay markuu soo weynaaday oo xoogaa inuu hablaha foodeeyo. Dhowr jeer bay gabdha kasoo dacwoodeen, gabdhaha deriskii ah, kuwa iskuulka la dhigta, kuwa kale ee xaafadda, gabdhaha oo dhan. Gabar ma arko ilaa uu ka xadgudba. Yacni xadgudubkii ma aha, laakiin xadgudub caadi, yacni wuu foodeeyaa hablaha xaafadda oo dhan baa ninkan ka wada sheegta. Bilaa edeb inuu yahay buu soo ogaaday. Kadib buu wuxuu bilaabay inuu kiiska dib u baaro. Sidoo kale Usaama kiiska waxyaabaha ku dhaliyay waxaa ka mid ah inuu ogaaday reerkan, yacni wiilashan Axmed iyo Cali, yacni Cali ma ahan, Axmed iyo midka ka weyn Cali iyo midka ka yar, kulli inay gabadhan ka caban jirtay mar waliba. Way oran jirtay raggan ha laga qabto, way i foodeynayaan, way i dhibayaan. Inta badan way u ceeb qarin jirtay. Reerkuna waxay dhihi jireen ka u ceeb qari hooyo, waa wiilal yar ee, yacni way u cudur daari jireen, wax saasana kamayna qaban jirin. Inuu waxaas oo dhan uu ogaaday baa waxay ku dhalisay inuu kiiskan dib dambe baaritaan ugu sameeyo. Ugu dambeyna reerkii oo dhan baa lasugu yeeray. Haye baa layidhi, maxaa ka leedihiin? Kii kaloo 18 jir kale soo qabtay, kaale baa layidhi, tuug iyo hadal. Ugu dambeyna way kharteen. Bal maxay sheegeen bay kula tahay?
Axmed baa warkii qaatay.
Wuxuu yidhi Axmed, Cali wuu soo guursaday, guriga ayuu nala soo dejiyey, marwadiisii Khaluud qaybta sare guriga ayuu dejiyey. Markii nala soo degtay, muddo nala joogtay, isaga shaqadiisa ayuu iska aaday. Marka wuxuu yidhi walaalkeygii weynaa baa wuxuu bilaabay gabadhii inuu u fagfagto, dee uu xoogaa yarasi. Gabadhuna in badan bay ka dacwoon jirtay, uu ehelka uga dacwoon jirtay, inta badanna way u qarin jirtay, way ceeb asturi jirtay, iyadoo isla dee waa iska yacni ciyaar iyo waxaas bay ka tahay oo daacad bay ka tahay ismaynan dhahayn. Ugu dambeyna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay u tashteen iyadoo reerka xilligii ay reerka hurdayeen la joogo. Kadibna waxaa dhacday inay labadoodii mid ka mid markaa go'aan buu gaaray ah inuu gabadha ku xadgudbo. Kii dambena wuxuu yiri wuxuu go'aan ku gaaray inuu gabadha ku xadgudbo. Anigana wuxuu igu yiri waxaan doonaya inaad i caawisid. Ugu dambeyna wii buu yiri gabadhii markuu ku xadgudubay wuxuu isiri midhaa hadhow bay ku ceebeyn doontaa. Kadibna uu dilay. Marka hore dube ayuu madaxa ugu dhaftay, kadibna siligs buu soo qaatay uu jirkeedii ku daldalooliyey. Ugu dambeyna sidii buu ku dilay. Reerkii oo dhan baa isu soo baxay. Wiilka yar marka isaga uu u dulqaadan waayey, intuu qayliyey buu reerkii oo dhan soo wada kiciyey. Kadibna reerkii baa ku yimid, waxay yidhaahdeen maxaa meesha ka dhacay? Way arkeen. Marka wiilkii baa yaraa wax walba uga sheekeyey. Wuxuu yidhi walaalkay aniga kuma jiri, isaga igu qasbay. Haddaba walaalkii baa yani waalidka haddana u fiirsaya.
Waalidka qaybtood
waxay go'aan ku gaareen inay wiilasha xun ee faasiqiinta u ceeb qariyaan. Go'aan bay gaareen oo ah in wiilashooda ay u ceeb qariyaan. Saan idin sheegay, waxaa jiray adeerkood oo degan guriga iyaga kasoo horjeeda. Adeerkood marka wuxuu dhalay wiil. Isbuuc ka horna waa run korontada ka haleysneed oo waxaa magaalada looga wacay wiilkan Axmed ah si uu korontada ugu sameeyo. Kadibna Axmed bay waxay ka dhex arkeen fursad, isagana eedii go'aansadeen. Ehelkii oo dhan baa ku wada heshiiyey inay isaga eeda dusha ka saaraan, maadaama uu dee qof shisheeya oo reerka ka baxsan uu yahay. Haddii dhibaato ku dhacdo iyaga aynan hadhowtoole qaraabada uusan ka tirsanayn, iyaga aanay ka bixin. Waxay yidhahdeen isagaan dusha u saarno. Waana tii markii dambe intay ku wada heshiiyeen, intay banaanka soo baxeen ay dheheen nacaawiya, nacaawiya, gabadhani baa isdishay. Waa la ogaaday warkii oo dhan oo kooban. Filinkii ay jilayeenna meesha kusoo dhammaaday. Labadoodii wiilna Axmed Yare buu sheegay. Qof dhan hadda laga yaabo Axmed hadduusan dembi baarahan dib dambe usuusan laba kicin lahayn, hadduu dembi baarahan mar labaad uusan soo laba kaclayn lahayn, waxaa dhici lahayd Axmed in dilka lagu fuliyo uu dhinto. Beenta uu Axmed Yare uu ka sheegayna uu dhinto. Axmed marka wuxuu ku dhiiriday qof dhan inuu yacni noloshiisa iyo masiirkiisa burburiyo. Marka isagana labadoodiiba midna looma eexan, dil toogashaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey. Sheekadoodina halkaas kusoo dhamaatay. Bal maxaa ka leedihiin? Cimri qaadashada ku jirtana waxay tahay in yacni shay xadgudba markaa aragtid inaadan ka aamusin oo aad ka dacwootid. Khaluud sababtay dhibaatada dhan ugu dhacday waa inay ahayd iyada in istiri u ceeb qari, waa wiilal yaryar, waxaas maskaxdeeda ka dhaadhicisay. Ugu dambeyna dee dilkeedii kusoo dhamaaday. Maantii wixii ka dambeeyana waxaan sugi doontaa maalin dhaaf oo maxay ahayd jadwal cusub baynu samaysan doonaa hadduu Alla idmo insha Allah. Sheekooyin badan oo cibro qaadasho iyo xiiso badanna waa inoo soo wadaa hadduu Alla idmo insha Allah. Intaanan kasii bixinna, isku dayna muuqaalka like noo saartid, channelkana subscribe saartid. Codkayga waan dareemaya inuu si yara yahay oo xoogaa dee waxuun aad dareemaysaan, iska raali noqda, iskaga dulqaata wax hergab u eg laakiin aan hergab ahayn baan haya. Halkan baan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.